Waxaana wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweyne waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo sameysay iskudaygii ugu horreeyey oo ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay si wada jira u wadaan Itoobiya iyo Jubbaland oo ka soconaya gobolkaas. Haddaba waa sidee xaaladda? Macluumaadyo ayaa idiinsoo gudbin doona. Maxaa ka jira in ciidamo Masaariyah la geynayo gobolka Gedo? Waxaan sidoo kale eegi doonaa falanqayn ku aadan sida ay ku dambayn doonto xaaladda gobolkaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idila wadaagi doonaaye. Like saar muuqaalka, share garee, haddaad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Etoobiya waxa ay wadaa iskudayo kala duwan oo ay ku doonayso inay ku qabsato qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo. Sida wararkiinii hore aad kula socoteen, dowladda Etoobiya ayaa waxa ay wakhti u qabatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ka dalbatay in 3 casho ay halkaasi uga baxaan. Haddaba shalayto waxaa xuduudka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ka dhacay kulan ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Jubbaland, waxaana looga wada hadlay sida ay tahay in loo xaqiijiyo amniga gobolka Gedo, dowladaha Etoobiya iyo Kenya ugu taageeraan sugidda amniga gobolka Gedo. Haddaba macluumaadyo ayaa waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay durbadiiba bilowdo iskudayada ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka iyo qaar ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Etoobiya lagu dul arkay hawada magaalada Beled Xaawo, waxaana loo fasiray diyaaradahaasi inay ahaayeen kuwo indha-indhaynaya xaaladda magaalada, si gaar ah fariisimada ay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku leeyihiin, gaar ahaan xerada UK ee ciidamada dowladda Soomaaliya saldhigga weyn u ah. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradahaasi dagaalka ah oo ahaa kuwa helikabtar ah ujeedooyinka ugu waaweyn ay ahaayeen in markaasi qaab sirdoon ahaana halkaasi usoo indha-indheeyaan, islamarkaana u qiimeeyaan xaaladda magaalada iyo halka ay ku habboon tahay inay degaan ciidamada Etoobiya markaasi Etoobiya ay doonayaan halkaasi inay tagaan. Cabdirashiid Janan ayaa halkaasi ciidamo xooggan ku haysta, waxaana uu diyaar u yahay inuu iska caabiyo weerar kaga yimaada dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dowladda Etoobiya oo halkaasi markaasi garab siinaysa dowladda ee Jubbaland. Waxaa arrintaasi si weyn isha loogu wada hayaa, iyadoona markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli markaasi ka gambanayso inay taabo militari ay u qaado dhinaca iyo Itoobiya. Haddaba warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in ciidamo Masaariya la geeyo gobolka Gedo, islamarkaasina ay xaqiijiyaan amniga gobolkaasi, walow arrintaasi aad iyo aad u adag tahay. Dowladda Etoobiya waxyaabaha ay aadka u diidan tahay ayayna kow ka tahay in halkaasi la geeyo ciidamo Masaariya. Jubbaland ayaa ku wargelisay Itoobiya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan oo Masaariya halkaasi ay keenayso, waana midda keentay in Itoobiya durbadiiba dhaqdhaqaaqyo ciidan ay samayso, islamarkaana ay sheegto in halkaasi iyo Beled Xaawo ay ayada degayso oo ay ka baxaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli waa ay kala dooran la'dahay inay u bareerto khataro waaweyn, maadaama muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi yahay mid sii dhammaanaya. Si guud xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa tahay mid deggan, walow dadka shacabka ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana ay ka baqayaan inay halkaasi mar kale ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwo kale oo dowladda shisheeye ka socda oo ay ka mid yihiin dowladda Etoobiya. Waa hagaag, wararkan iyo wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugula wadaagi doonaaye. Like saar muuqaalka, share garee, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay.